Burburo ma rabo abaayo, waa ku baryayaa, wax walba ee gabadhaa ka sheeganaysid anaa diyaar ku waa inaan kaa dhaqo. Waa ku baryayaa abaayo, gurigeyga inuu iga burburo ma rabo. Markaase waxay igu tiri, aniga shan guri ayaa iga soo burburay, haddii uu burburo maxaa ka micnaa? Aniga hadda waa laysoo furay, maxaa iga maqan? Haddii iyada la furana coddeedii aaday, adiguna waxaa waay naag kala helaysaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Baydhabo. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Buur Hakaba. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen aniga iyo gabar iga weyn oo keliya. Anigoo 6 sano jiro ayuu aabbahay geeriyooday. Hooyaday nolol adag ayay nagu soo korisay. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay subaga iyo doorada ayay gagadi jirtay. Ugu dambeyntii hal sano kadib aabbahay markuu geeriyooday, anigoo 7 sano jiro iyo walaashay iga weyn iyo hooyo, waxaan ka soo guurnay Buur Hakaba, waxaan imaanay Baydhabo. Hooyo ayaa halkaa waxay ka bilowday ganacsigii doorada iyo subaga. Hooyo waxay nagu soo korisay nolol aad u adag aniga walaashay. Ugu dambeyntii anigu waxaa la igeeyey iskool, halka walaashayna guriga ay joogtay, waayo hooyadii maynan awoodin labadeena inayna wada geyso iskoolka. Kadib waxbarashadeedii iskoolka, wakhtiga siduu u socday, hooyo ee duruuf adag nagu soo korinayso aniga walaashay oo suuqa doore iyo subaga ay ku gado, wuxuu wakhtiga socdo, anigu waxaan bilaabay dugsiga sare. Walaashay ayaa xilligaa waxaa la socotay nin xildhibaan ah. Ugu dambeyntii wuu soo doontay walaashay. Walaashay waxaa loo dhigay aroos aad u qurux badan. Xaqiiqdii guurka walaashay kadib waxaa isbedelay gebi ahaanba nolosheena. Wax walba aan u baahannahay ayaan helnay, waxaana hore u heli jirin aabba markuu noolaa ayaan helnay. Ninka walaashay qabay wax walba ayuu reerkeena siiyey. Waxaa noola gaday guri, nolol aad u qurux badan. Xaqiiqdii shalay duruufo adag ayaan wax ku baranayay, laakiin bilowgii jaamacadda markaan bilaabayay nolosheena waxay noqotay mid aad u wanaagsan. Bilowgii jaamacadda ayaan waxaan isbaranay gabar, waayo markaan dhiganayo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanan awoodin dumar inaan shukaansado, waayo duruuf adag ayaan wax ku baranayay. Xilliyada qaar anigoo gaajaysan ayaan imaanayay iskoolka ama aan ka tagayay. Noloshaasi ma ahayn mid aan ku faraxsanahay ama aan xiriir ku suubin karo. Ka bilowgii jaamacadda wax walba way isbedeleen. Nolol qurux badan oo dadka ay ku nool yihiin midda ugu wanaagsan ayaan ku noolaa. Markaan isbaranay gabadhii, waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u qurux badan. Xaqiiqdii aad baan uga helay gabadhii. Anigaa weli u sheegtay xiriirka jacayl. In muddo ah ayay diidanayd jacaylkayga, laakiin aniga ma ahayn qof xilliga gabadhaa ka sabri karay. Waqti walba waxaan u sheegayay inaan jeclahay. 6 bilood ayaan daba socday gabadhaa oo maalin walbaan u sheegayay inaan si dhabaa u jeclahay. Ugu dambayntii habeeney waxay tiri, 6 bilood ayaa waxay leedahay waan ku jeclahay. Maanta haddaan jacaylka kaa qaabilo ama aan kaa oggolaado, soo lagama yaabo jacaylkaas aad 6da bilood daba socotay in muddo yar kadib adigu waa gacantaada isaga baabi'iso? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga haddaan noloshayda kaaga sheekeeyo, anigoo 6 sano jiro ayuu aabbahay geeriyooday. Hooyadii ayaana soo korisay. Duruufo adag ayay hooyadii nagu soo korisay. Xilligii iskoolkaan dhiganayay duruuf adag ayaan runtii iskoolka ku dhiganayay. Ma awoodin inaan gabar shukaansado, xataa xiriir aan la suubiyo ma awoodin, waayo marmarka qaar anigoo dharkaygaan qurux badnayn, anigoo gaajo i hayso, duruufta iga muuqato ayaan imaan jiray. Laakiin alxamdulilah, gabagabadii dugsiga sare ayay noloshayda isbeddeshay. Maantay waxaan ku hamiyey inaan nolol suubsado, xiriir suubiyo, qof aan farxad ka helo oo farxad aan siiyo inaan yeesho. Jaamacadda markaan imaaday indhahayga adiga ku qabteen, ugu dambaynna qalbigayga ayaa ku raacay. Waxaan jeclaystay gabadhan quruxda badan eedaabta leh inaan xiriir jacayla la suubiyo. Adiga hortaada aniga qof kama helin, jacayl ma suubinin. Duruufta igu gadaam ayaa xilligaa wax walba ka awood badnayd. Aniguna waxaan ahaa qof aana farxad heli karin. Laakiin maantay nolosheena hadday isbeddeshay, waxaan go'aansaday inaan nolol suubsado. Noloshaasna indhahayga adigay ku arkeen, qalbigaygana adiguu ku raacay. Muddo 6 bilood ah ayaan ku daba socday. Haddii jacaylkayga uu yahay mid been ah, xaqiiqdii intaan kuma daba socon lahayn. Markaase waxay igu tiri, xaqiiq bilowgii hore anigu jacaylka waan kaa aqbali karay.
waayo wiil wanaagsan ayaa tahay. Laakiin waxaan intaan fiirinayay jacaylkaa ii qabtay mid been iyo mid run inuu yahay, waayo qofka jacayl beenta ah kuu qabo ama xiriirka waqti lumiska kaa rabo in muddo ah haddii aad shib ka dhahdo, ugu dambeyn wuu iska tagayaa. Laakiin qofka sida dhabtaa kuu jecel, ku rabo, xaqiiq qofkaa tagaayo maaha. Anigane waxaan kuu ballan qaadayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan farxad iyo jacayl kula wadaago, nolol qurux badan ayaa labadeena noo rajeynayaa. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan noqonnay laba qof oo ballamo meel dhigta. Ballanteennu waxay ahayd in qofka qofka kale qalbigiisa uu ilaaliyo, aan noqonno laba lamaano isku daacad ah. Jacaylkeennuna qof walba oo jaamacadda nala dhigta, xaafaddan anigu deganahay, xaafaddaad adigu degan tahay, inaanan ka qarinin. Labadeena waalidne aan isbarno si jacaylkeena bilowgiisa hore uu qurux badnaado, si maaragtay nolosha ee noogu noqoto mid qurux badan. Labadeenu waan isla qaadannay in jacaylkeena uu noqdo mid bannaanka yaalo, aan cidna ka qarsoonayn. Marka ugu horeysay waxay bartay gabar la dhalatay oo aad u wanaagsan kana weynayd. Aniguna waxaan baray hooyaday, waayo hooyaday aad baan u jeclaa, waayo wiil ahaan keligii ayay dhashay, hooyadeedna laba bes ayay dhashay, aniga iyo walaashay iga weyn oo midda la qabo xildhibaanka qabaa. Hooyaday aad ay ugu faraxday. Ugu dambeyn gabadhii hooyadeed ayay bartay oo ahayd hooyo aad u wanaagsan, gabadheedana aad u jecel. Sidaan rabnay oo aan ku ballannay ayay noo noqotay, waayo iyadu familkeeda way i bartay, aniguna familkeyga waan baray. Jacaylkeena wuxuu noqday cid walba oo na taqaano inay og tahay inaan anigu gabadhan jeclahay, gabadhana ay anigii jeceshahay. Waxaan ahayn laba lamaano aad isugu kalsoon. Xaqiiqdii dadku markay xiriir leeyihiin ma weynayaan mucaarad, ma weynayaan xaasid, dad taageerana ma weynayaan, waayo wax walba aa qabato ayaa caqabad leh. Way jireen caqabado badan intaan jaamacadda dhiganaynay aniga gabadhaana hor imaaday, laakiin caqabadda ugu weyn oo waxaa jirto saameyn badan igu yeelatay, waayo caqabadaha kale waxay ahaayeen kuwa dhegtaan inaan geliyo dhegtaan aan ka saari jirnay. Weli si wada jir ah ayaan mar walba ugu hortegi jirnay cid walbo aan u aragno in jacaylkeenu xaasid ama ayna kala geynayso. Waxaynu ahayn laba lamaano xilli walba iska warqabto, hadday jaamacadda isla joogaan iyo hadday xaafadaha joogaan. Waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, akhlaaq badan, naxariis leh. Xaqiiqdii maalintaan anigu farxo wayla farxi jirtay, maalintaa anigu murgane wayla murgi jirtay. Waxay ahayd gabar qalbi jilcan, naxariis badan. Aniga xaqiiqdii weligay maanan khiyaanin. Dumar kale inay jiraan in kale ma kala ogeen, waayo noloshaydoo dhan iidaan u hibeeyey. Rajada ugu weyn waxay ahayd in gabadha xaaskayga ay noqoto. Maalin ayaa walaashay waxay tiri, walaalkay, waxaan rabaa gabadha xiriirka leedihiin inaad i barto oo xaafadda idinku casuumo. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay walaashay xaqiiqdii waa qof wanaagsan, laakiin dhanka dabeecadda ayay aad ugu dhimatay, waayo si sahlan ayay ku caroonaysaa. Qofka ay la dagaashane xaqiiqdii weligeed lama heshiinayso, oo colaadeedana mid danta ma ahayn. Waayahan dhahay, abaayo, waan ku barayaa, laakiin nasiib daro intaa aana barin walaashay iyo ninkii xildhibaanka qabay ay isdagaaleen. Ugu dambayntii walaashay iyo ninkii way kala tageen. Kadib walaashay xaafaddeeni ayay u soo wareegtay. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo, walaashay waa qof aad u dabeecad xun. 4ta sano aan dhiganayay jaamacadda, shan nin ayay kala tageen. Waa gabar aad u qurux badan, laakiin dhibaatada haysato waxay tahay waa qof madax adag. Mar walba waxay jeceshahay dadka inay iyada amarto, ciddii ay la dagaasho dhammaan dadka inay la dagaalaan. Markii shan nin ay soo furtay walaashay, aniguna gabagabadii jaamacadda ay ii marayso oo markaan jaamacadda dhammeeyo aan ku ballannay gabadhan inaan guursado, ayaa caqabad waxaa iga qabsatay guriga. Aniga walaashay laba qof oo heshiin kara ma nihin. Mar walbo hooyaana dhexgeli jirtay. Ugu dambayntii hooyaan waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waad u jeedaa walaashay dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda, anigu way ila dhalatay, waan u sabrayaa aniga. Hooyo, anigu gabagaba ayaa ii maraysaa jaamacadda. Hooyo, waxaan rabaa jaamacadda haddii aan dhammeeyo, gabadhaan jacaylka naga dhexeeyo 4ta sano aan wada soconno ayaa waxaan ku ballannay hooyo inaan guursado. Waxaan rabaa hooyo meel gooni ah inaan dego.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.